Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa laba mid unbaad noqotaa, wadkii dhale ama wiilkii dhale, haddii aad guur ka daahdid iyo haddii aad guurka ku degdegto aad hore u guursato. Maanta ka hadli mayno arrimaha guurka Soomaalida iyo dhaqankooda, qaabka ay isku guursadaan, waxaas oo dhan maanta kama hadlayno, laakiinse waxaan idinku jalbeebin doonaa sheekada cajiibka ah ee baraha bulshada si weyn u qabsatay. Waa abe Nigerian ah oo Muslim ah oo xaafid Qur-aan ah. Waxa uu qabaa afar xaas oo kala duwan. Waxa uu dhalay 29 caruura. Sheekadiisi waxay noqotay mid si weyn loo hadalhayo, gaar ahaan baraha bulshada Nigeria iyo guud ahaan caalamka si weyn loo hadalhayo. Saacadihii ugu dambeeyeyna baraha bulshada Soomaalida si weyn ayay u qadaadhigayeen, iyadoo la isbarbar dhigayay in dad waaweyn oo 40 jira aan weli ayna guursan, halka isaguna 29 caruura uu dhalay. Sheekooyinka cajiibka ah ninkan oo Nigerian ah laga soo guuriyey waxaa ka mid ah in uu caruurtiisu inta hana qaaday oo dhan ay xaafid Qur-aan yihiin oo Qur-aanka xifdisan yihiin. Sidoo kale isagoo macalin Qur-aan, afar xaas ayuuna qabaa, afartiisa xaasna waa Muslimiin dhammaantood. Waxaa ka muuqanaysa sawirada lagu baahiyey baraha bulshada ashaacirta Islaamka, waa dumar xijaaban. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Baba Lawaal, afar xaas ayuu leeyahay. Sheekadiisu waxay noqotay mid baraha bulshada si weyn u qabsatay. Soomaalidu markay ka hadlayaan qofka guriga ku tahay waxay yidhahdaan wadkiidhala ayaad noqotaa, iyagoo ula jeedaa haddii aad da noqotid barbaarinta carruurtaas sidaad u barbaareysaa aad bay u adag tahay. Ninkan 29 caruura ayuu dalka Nigeria ku haysta oo u dhalay. Warbaahinta caalamka ayaa sheekadiisa si weyn u qaada dhigaysa. Waxyaalaha xiisaha goonida u yeela waxaa ka mid ah in ninkan weligii reerkiisa wax dayna u qaadin oo ku korinayay macalinimada uu yahay macalin Qur-aan. Waa sheeko qabsatay baraha bulshada.